Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Haddee tahay markii kugu horeysay ay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Waxaa barnaamij wareedkeena inta badan kusoo qaadanaa wararka waaweyn Soomaalida iyo caalamka ee qodobada aad ku daawan doontaan se waxaa ugu mudan, saaxiibayaal, Shariif Sheekh Axmed oo kusii jeeda magaalada Jowhar iyo xiisad salka ku hayso kuraasta kale ah Hoob 141 iyo Hoob 146 oo ka taagan halkaasi. Saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey ayaa idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeedo oo ka taagan Jowhar, saaxiibayaal, ood ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro Jowhar oo laga cabsi qabay inay martigeliso dhiig aad u fara badan oo sababteedu ay tahay doorashada Hoob 141 iyo Hoob 146 oo isku haystaan jufada Suulratiyaarta Abgal oo idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan oo ku qaada dhigi doono. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan xildhibaanada Mudulood oo kulan yeeshay iyagoo ku aragti siibtay inay mideeyaan codkooda si mid kamid ah siyaasiyiinta musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya ee kasoo jeeda beesha Mudulood ee kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo sidoo kale Daari Maxamuud Gelle, midkood in codkooda ugu mideeyaan. Waa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, xoogo ayaan kaga hanaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale iyo wararka ugu waaweyn caalamka. Saaxiibayaal, halkan waa Xanta Wararka. Adeetaa markii ku wereysay kusoo gaaro, waxaan naga xasuusinaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Dad kamid ah saaxiibadan khaaskase waxaan naga xasuusinaa share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb daawada inoo muhiim. Hadsanida aan ku bilaawno markaan. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta oo Axad ahi u ambabaxaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, sida ilwareedyo inoo xaqiijiyeen. Ujeedada socdaalka Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu sheegay sidii uu halkaasi ugu soo qaadan lahaa kursiga tirsigiisu yahay Hoob 146 beeshiisa saami qaybsiga ay u leedahay. Kursiga Hoob 146 waxaa ka taagan dood badan oo beesha dhexdeeda ah kadib markii ay isku qabteen cidda la siinayay, iyadoo uu sharaxan yahay wasiirkii amniga ee Cabdulaahi Maxamed Nuur, hase ahaatee markii dambe u tanaasulay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Heshiis dhex maray beesha wasiir Cabdulaahi iyo Shariif ayaa la isla gartay in Shariif Sheekh Axmed lagu sharafo maadaama u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana gudihiisu ay ugu dhex qaraabtaba. Shariifka ayaa ballanqaad la hubo u sameeyey wasiirka amniga oo doonaya in kursigan xasaanada ka dhigto maadaama uu leeyahay ganacsi xoogan gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa loo qaaday in haddii uu ku guuleysto kursiga dib loogu celin doono, haddii uu guuldareystana uu jagooyin kale ugu raadin doono dowladda cusub. Safarka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa ka horeeyey ciidamo xoogan oo shalaytoo la gaaray magaalada Jowhar ee caasimada kumeel gaarka ay raadiya caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo intii ay sii socdeen wadada Jowhar iyo Balcad ee ku dhexeysay qarax miino lagula kulmay. Qaraxaas oo askar aada u tiro badan bay kaga dhinteen, kuwo kalena ee dhaawacyo culus ay kasoo gaareen. Macadda weli haddii xal laga gaarayo dooda beeleedka ka taagan kursiga iyo dhagaha laga fureysanaya qeybaheeda. Shariif Sheekh Axmed ayaa kamid ah musharaxiinta uga cadcad xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo la rumaysan yahay inuu yahay musharax ay dhinacyo badanba wada aqbali karaan haddii uu la wareego ugu dambeyntii doorashada uu gaaray xilka madaxtinimada. Isku soo wadaduubi, Jowhar ayaa martigelinayso saacadihii ugu dambeeyaba qalalaaso ciidan, taasoo salka ku haysa doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 141 iyo Hoob 146 oo beel ahaanba isku tagto Harti Abgal, gaar ahaanba jufada Suulrate uu kala baxo Nugaale Caroone, Cabdile Caroone, Abubakar Gaabane iyo Agoor Gaabane. Si kasta haatee, Gaabane Maxmed ayaa hal kursi xaq ahaan u leh, halka Caroonena uu leeyahay kursi kale, balse 8dii sane ee tagtay labada kursi Gaabane Maxmed ayaa kala qaatay. Waa tallaabada xigtay ay ciidamada ku sugan Jowhar ka dagaalamayaan, taasoo salka ku hayso diidmada ay sameynayaan ay ku aadan inay u tartamaan lana siiyo kursigooda matalaad 8 sano ka maqneedna ay rajeynayaan in gacantooda dib ugu soo laabato. Balse qalalaasuhu Jowhar ka taagan way ka duwan tahay taa. Cabsi aada u xoogan ayaa la soo darisay shacabka ku nool iyo sidoo kale dhiig aada u fara badan oo ku daato magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Shalay ayay ahayd waqtiga rasmiga ee ku suntaneed taariikhda 30-ka bisha, balse isjiijid dheer iyo khilaafiyo isharageeyey oo isdhinac socday ayaa bilow u noqotay dib u dhaca doorashadaasi, walow kuraastan laga reebay guud ahaanba doorashada kuraastii taale Jowhar iyo guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ee kale ah Beledweyne iyo Jowhar, walow.
Kursigan iyo kursiga kale ee Hoob 135 oo ka dhimatay Allah naxariisto xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi waa saddexda kursi ee quraah ee ku harsan dowlad goboleedka Hirshabelle, waana kuraasta quraah waqti xaadirkan ka dhiman doorashada madaxtinimada Soomaaliya marka laga soo tago 16-ka kursi ee taala gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Ceelwaaqi, Garbahaarey lagu soo doortay, iyaguna dood iyo khilaaf kale ka taagan yahay. Golaha shacabkuna 32 xildhibaan oo aan sifa aan sharci ahayn ku imaaninba ay dhex ceegaagan yihiin. Oo isku soo wada duube, doorashooyinka dadban ee Soomaaliya sanadkan waxaa laga dhaxlay dib u dhac, halakeyn, awood sheegasho, qarashaad aad u fara badan lagu bixiyo iyo sidoo kale meelaha qaar la boobo. Isku soo wada duube, waxaa indhaha oo dhan shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan Shariif Sheekh Axmed oo ku wajahan Jowhar, isaga oo inta badanba lagu micneynayo inuu xalin waayey jufadiisa Suulrasi laba kursi oo ka dhexeysa golaha shacabka uuna qaybsiin waayey. Shariif oo kal sii horeysa ku baxay tallaabadan ayaa gebi ahaanba kala kulmay wejigabax, taas oo usii muujisay rabaxshada kasoo gaartay beesha uu ku tashanaya. Hadba dhinacu ay haraadinayaan xilfuhu ayay dhinaca kale usii gurbinayaan, taasoo kuusii muujin karta tillaabada guracan ee labada cirifkiisii kala qaadayaan. Haddaba goorsheegtadu waxay dul huganaysaa Shariif oo kusii wajahan Jowhar iyo qalalaasa halkaas laga baqdin qabo in dagaalo aada u qaraar ku dhex maro jufada Suulrasi Harti Abgaal ka dhashay. Haddaba xaaladdu Jowhar way ka duwan tahay taa. Maalmo mugdi ah ayay Jowhar martigelin kartaa, caqabadooyin isdiidan ayaana dul hoganaya Jowhar, taasoo ugu horeysa doorashada kuraastan jufooyin amba ciidamo military oo iyaguna laga goosto gunadii oo halkaasi ku sugan diidana tillaabadani kale. Waa hadba heerada iyo dhinacyadu isdiidan, saaxiibayaal. Dhinaca kale, haddii aan eegnana, xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda beelweynta Mudulood ayaa xalaytoole kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna kulankooda soo qaban qaabiyey xildhibaan Maxamed Axmed Biirey. Kulankan ayaa waxaa wadatashi iyo isxog wareysi ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo isku xirka beelaha Mudulood amba beesha Mudulood aan iraahday, oo siyaasiyiinta siyaasad ahaanba kala aragti duwan sanadihii ugu dambeeyey. Xubnaha kulankan kusoo qayb galay ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan musharax Cabdulqaadir Cosoble Cali, Yaasiin Maxamuud Cabdulaahi Yaasiin Fare, Cali Balcad Cusmaan, Cusmaan Maxamed Maxamuud Xaadoole iyo xildhibaano kale. Xildhibaanada ayaa waxay isgarteen qodobo ay ka hadleen iyo in si wadajir ah loo weyneeyo kulankan midka xiga iyo in la mudeeyo afkaarta guud ee beesha si codkoodu u noqdo mid muuqda. Kulankan ayaa waxaa imaanaya iyadoo inta badanba xildhibaanada Mudulood ee ku dhowaad 20 lagu dhaliilay inaan mudaysneenba ka shaqeynta danta dadkooda iyo deegaankooda, ayna matalaada ayaga oo ku kala xayran dhinacyo kala duwan ee siyaasadda ishaya. Beesha Mudulood ayaa waxaa sanadkan xilka madaxweynaha u taagan musharaxiin badan, waxaana uga caddaad Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo Daahir Maxamuud Geele. Kareebin Cabdulqaadir Cosoble Cali, walow isaguna aysan u badnayn inuu kusoo bixi karo. Waa siyaasiyiinta uga cadcad doorashada madaxtinimada sanadkanna isku haya. Mudulood ayaa inta badanba sanadkan waxay ku mideynayaan 20-kooda cod in hal siyaasi ay farta ka saaran marka laga soo tago galaangalka iyo codadka kale ee iyagoo gacantooda kusoo jiidan karaan. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa qodadanise laga doonaya in xildhibaano codadkooda kasoo qaada si mid kamid ah afartaasi musharax ee Mudulood ka dhashay midkood loogu kaabo, amba Shariif amba Xasan, Daahir Maxamuud Geele, Jibriil Ibraahim Cabdulle midkood lagu kaabo. Hadba heeradu halkeeda ayay ka jiitamaysaa, balse Mudulood xildhibaanadooda wadatashi, wada fadhi iyo gogol ayay yeesheen, taasoo ku ambaqaadayaan dhamaystirka natiijooyinka doorashooyinka iyo hadba dhinaca codkooda meel wadajir ah siday ugu dhaadhicin lahaayeen. Waa hadba heerka iyo heerkiisa kale iyo carifyadu halka ay iska hayaan, taasoo kuusii muujin karta in culeysyadu halkeedii ay tahay ama yoolkeeda. Hadba heeradu dhinac bay kasii jiitantaa, balse waxay kuusii muujin kartaa in Mudulood sanadkan ay tashteen saameyn togan ay ku yeeshaan ayay dareynayaan kadib 8 sano ay ahaayeen madaxweyne, waa 2009-kii ilaa 2017, balse 2017 8-dii Febraayo ayay gebi ahaanba Mudulood iyo Habiyo waayeen jeegadii ahaayeen, iyadoo xilka madaxtinimadu dhinaca kale ee Daarood aaday. Waana 5-ta sane ee Soomaaliya dib u dhacday, waana sida laga dheehan karo cirifyada isdiidan iyo halka dhinacu sheedadu ay markaan usii dhacaysa. Saaxiibyaal, hadba heer ayay tiigsanaysaa.
Balse markaan Mudulood way ay tashanayaan. Guud ahaan soo daawadayaal, barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddee taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kusoo gaaraan. Daawada, mahadsanid. Waxaa inoo madalaha muuqaalkan kiisa xiga hadduu bowen kala noqdo saaxiib yaal. Sidaas iyo amaane Allah, nabadgelyo.